Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka habeen ee Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka oo dib u bilaabay kulamadoodii caadiga ahaa, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku baaqay shir lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Soomaalida ku nool dalka Kenya oo lagu bogaadiyey kaalinta ay kaga jiraan horumarinta ganacsiga dalkaasi. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku dhaawacmay weerar ka dhacay dalka Suuriya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Haatanna warkii oo dhan. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka islamarkaana ku bahoobay magaca Madasha Samata Bixinta ayaa kulamo xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Kulamadaas ayaa waxa ay yihiin kuwa ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka, iyadoo sidoo kale kulamada ay uga hadlayaan shir dhowaan ka furmaya magaalada Kismaayo. Hogaamiyaasha ku Midoobay Madasha Samata Bixinta ayaa waxaa xalay shir xasaasi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirka oo uu guddoominayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ayna qayb ka ahaayeen inta badan siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta, ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka. Xubnaha shirka ku yeeshay Muqdisho ayaa waxay ka arrinsadeen shirweyne la filayo in bilowga bisha December uu mucaaradka iyo hoggaanka Puntland iyo Jubbaland uga furmo magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa si gaar ah diiradda waxaa loogu saaray xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, xilli xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay inuu soo gebagabeeyey diyaargarowga doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in kulanka xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho hogaamiyaasha mucaaradka ay isla garteen ajandaha lala tegayo kulanka weyn ee ay yeelanayaan xubnahaasi. Waxaa la filayaa in xubnaha Madasha Samata Bixinta ee labada dhinac iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay kaga dhawaaqaan go'aamo midaysan oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo digniin culus soo saaray. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu si cad uga soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda federaalka, natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax kabeddelka dastuurka oo aan sharci ahayn waa wax baalmarsan shuruucda dalka, islamarkaana aanay ogolaan doonin, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dhinacyadaasi. Golaha ayaa markaasi fariin culus u diray dadka Soomaaliyeedna uguna baaqay in ay u istaagaan badbaadinta dalka iyo in ay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan ka qaybgalka badbaadinta mustaqbalka dalka, oo ay ugu horeyso sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho hay-adaha federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa imaanaya xilli weli ismariwaa uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan in la aado qof iyo cod si ay shacabka usoo doortaan hoggaankooda. Maamulka gobolka Hiiraan oo ku baaqay shir lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay colaado ka taagnaa deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda deegaanada hoostaga degmada Matabaan. Waxaana sidoo kale uu ku baaqay gogol nabadeed oo loo fidinayo beelaha ku dagaalamay deegaano hoostaga degmadaasi.
Dadka reer Matabaan waayahan dambe waxaa dhibaateeyey oo hareeyey colaado iska soo daba noqonaya iyo dhexdoodii inay isdilaan. Dhibaatooyin aad u saa'id ayaa ka dhex jiray. Waxa waayo qof muslima oo qof muslima dila waxa ay tahay iyo dhibaatada ay leedahay adduun aakhiro, qofkii markaa islaam saxa oo wanaag ka shaqaynaya gara karo. Kuwaa naga tegay oo hadda dhintay, kuwaasna waxa waaye kuwii dilayna hadda kolley uun dhibaa iska haysto adduunka ku nool, kuwii tagana Ilaahay baan u baryaynaa in jannadii uu ku waraabay. Laakiin waxaan doonaynaa.
Wax ka dambeeya inaanan qabiil iyo baadil aysan nooga dhex dhiman. Annaga ka gobol ahaan waxaan diyaar u nahay oo gobolka Hiiraan, maadaama mas-uuliyaddeeda ugu sarraysa aan hayo, in cid allaale ciddii arrin qabaa'il ama arrin ciidan ku xadgudbi, wixii hadda ka dambeeya ee ciidamada qalabka sidii amnigaba ay u fasaxayiin in tillaabo sharci laga qaado. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaan nabadda aan ka wada shaqayno. Ma aha maanta maalintii annaga dhexdeenna aan isdili lahayn, ma aha maalin reer Matabaan ay isdilaan. Waxaan rabnaa, hadduu Allah awoodda la yidhaah, in dadku ay iskaashtaan. Cadow baana soo hayo. Ninkii maanta u baahan inuu dagaal gala ama wax dilo, cadow la dili karaana soo hortaagan, aan wax badanba noo jirinba. Taasaa u baahan inaan u diyaargarowno dhammaanteen. Sidoo kaleo waxaan rajaynaynaa, haddii uu Allah awoodda la yidhaah, in degmada Matabaan uu ka qabsoomo shir oo ah dib u heshiisiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Wakhtiga iyo shirkaba waxaan wakhtigeeda aan kala tashan doonnaa oo idiin soo sheegi doono, la soo socodsiin doono guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale saraakiisha.
Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa lagu bogaadiyey kaalinta ay kaga jiraan horumarinta ganacsiga dalkaasi. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa waxa uu ka hadlay Soomaalida iyo saameynta ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya, waxaana uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ganacsatadooda ku sugan dalka Kenya horumarka dalkaasi qeyb lixaadle ay ka qaadanayaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan raba dhowr arrin oo yar inaan soo hadal qaado. Mid waxa weeyaan, Kajiado waxay ka mid tahay meelaha dad badan Soomaali ku nool yihiin. Dad cusubaa hadda yimaada, dadna waa dad boqolaal sano deganaa dhammaantood, laakiin waa qowmiyad Soomaali ah, qof Soomaali ah. Qofka Soomaaliga wuxuu doona ha noqday, dad baan isku nahay dhaqan ahaan iyo meel kastaan joogno. Marka danahaas mararka qaar markaad safiirka Soomaaliya tahay, qof kastoo Soomaaliyana mas-uul ah ka tahay to some extent, maadaama magacii aan wadano Soomaaliga annaga aan wadano. Marka dadkii in marka Kajiado saa weyn oo magaalo weyn ay tahay, in governorkii markaan is aragnay, dhowr mar is aragnay, markas yidhaahdo dad badanaa meesha degan, ganacsi badanaa ka socdo, safiir, waxaan jeclaa lahaa inaad timaadid, howlo badan oo ganacsina aan ka hadalno, sidii Soomaalida ganacsatadana deegaankan laftigooda investment ugu samayn lahay, u imaan lahaayeen. Marka maantay kulanka wuxuu ahaa in uu warbixin iga siiyo, warbixin dheer aan kala qaadanay, horena waa iisoo siiyey, in dadka Soomaaliyeed, idinkana maanta markhaati ka eedeen, dadka Soomaaliyeed inay karaamo ku haystaan, cizi ku haystaan, sharaf ku haystaan gobolkan, waxay u baahan yihiin ka heli karaan inteeda faraha badan leh. Idinkana markhaatiyaa ka eedeen, asagana kolley waa ii sheegay, waan uga mahadcelinaynaa xaqiiqdii. Marka labadii dhinac ka shaqaynta labada wadan xiriirkooda wuxuu suuro gelinayaa in ganacsiga labada dhinac isku furmo. Maalin dhowdna Nairobi ku kulannay, haddana wuxuu sii adkeynaya keliya xiriirkaasna sii adkeynaa u baahannahay, waxay doontaan ugu qaadatay oo taageerada labada dhinac ka timaado. Annaga marka safaarad ahaan waxaan rabnay dhowr shay, waa ku rabnay inaan idinku soo hadal qaadno waxyaabihii qofka Soomaaliga ah ee aan haysan nationality Kenyati ama wax kale u baahan, basaboor u baahan yahay, inaan ka caawin karno. Warqada aroos dhalashaa ka hadasha, waxaa laga yaabaa qof inuu qof kaloo Soomaaliya kusoo guursada Soomaaliya, qeybo badan oo kamid ah qaar gudaha jira in inta guursadana laga yaabaa. Waxyaabaha documentationka ee quseeya arrimahaas diyaar una inaan ka caawino, asagana u sheegnay. Waxaan kaloon diyaar u nahay inaan ka caawino wixii documentation ah ee la xiriiro oo cadeymo ah ama wixii kaloo is leedihiin waa la codsan karaa inaan kaalin ka geysano, ayadana diyaar u nahay. Idinkaa noo sheegi doontaan, guddi baan magacaabi doonaa labada dhinac ka wada hadlo oo wixii safaaradda kaalmo uga baahan tahan inaan idinka gaarsiino.
Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Askar Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhaawacantay weerar ka dhacay dalka Suuriya. Lix askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhaawacmay weerar ka dhacay Suuriya. Israa'iil ayaa sheegtay in lixda askari ay ka tirsan yihiin ciidamadooda oo ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay gudaha dalkaasi. Saddex ka mid ah askarta dhaawacantay ayaa dhaawac culus uu soo gaaray, waxaana wararka ka imaanaya dalka Suuriya ay sheegayaan in dagaal uu dhexmaray ciidamada Israa'iil iyo kooxo hubeysan oo ka mid a dadka deegaanka, gaar ahaan tuulada Beijing ee ku taala dhinaca hoose ee buurta Hermon ee koonfurta dalkaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay In ay isku dayeen in ay xiraan xubno ka tirsan argagixiso Islaami ah, balse ay ku guuldareysteen. Israa'iiliyiinta ayaa lagu eedeeyey ciidamadooda in ay doonayeen in dad shacaba ay soo qabqabtaan, balse waxaa iskahorimaad uu dhexmaray iyaga iyo dadka deegaanka, taas oo keentay in laba gaaray oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil halkaasi lagu gubo. Waxaana sidaasi ku fashilmay, sida la sheegay, isku daygii ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku doonayeen in ay ku khafaashaan dad shacab ahaa. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.